Cabdiqaadir, inankii baan la sheekaystay, inankii isagaaba isa soo xambooray, inankii baan la sheekaystay. Inankii wuxuu ku yidhaahdaa gabadha waan la hadlayaa, gabadha halkaasi hawsheedii maraysa, gabadhii way dhowdahay, gabadhii suu u lahaayeen ula sheekeysanayo, ula sheekeysanayo, ula hasaawaye, ula hasaawaye. Inankii saaxiibkii ahaa wuxuu ku yidhi, "Niyow saaxiib, gabadha hawsheedii way dhowdhowdahay, xoogaa yar jaanis halaysiiya bay tiri, iska laabo waddankaagii Ameerika ku laabo, marka aad soo noqoto, aad adigu soo laabato, iyadii wax kasta hagaagsan yihiinoo meherkii dhacay baad soo laabanaysa, anaa kaa ballan qaaday."
Yaa.
Anaa kaa ballan qaaday, iska laabo. Waayahay buu yidhi Cabdiqaadir oo inankii uu iska laabtay. Lacag buu u soo diraa markaa. Wuxuu ku yidhaahdaa gabadha lacagtaas sii, shoobin ha ku bahalkaysto, oo kii businesskii wixiina iga burburay, gabadha lacagtaasi shoobin ha ku samaysato.
Laa xawla laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, inankii meher baan ku heshiinay, waanu ismehersanay. Markaanu ismehersanay ayaan isguursanay, isla aqalgalnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadir oo saaxiibkii ula hadlaayo wuxuu ku yidhaahdaa niyahow gabadhii way dhowdhowdahay waxa u sheediye. Maanta way ila soo hadasho, waxay igu tiri waxaasaan u baahanahay lacag yar, intaasay u baahan tahay. Lacag intay u baahan tahay intaa ina wax lay weydiiyo ama aan lacag uga baahdo ama caawimaad uga baahdo adduunku ugu jecel yahay.
Laa xawla walaa adna waad ogtahay.
Waan ogahay.
Waay markaa maxaa saa ugu gelaysaa?
In lug iyo laba la jaro
Waay maxaa saa ugu gelaysaa markaa waay?
Waan ku faraxsanahay in lug iyo laba la jaro.
Ilaahay
Waa ninkii cadaabay sanadkii labada bilood ii cadaabayay ee balaayada dhex dhigay.
Maxaa iskii kugu soo laabay? Hee.
Cabdiqaadirow, inankii lacagtaa laga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Lacag baa madaxayga lagaga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Lacag baa madaxayga lagaga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Inanka saaxiibkii wadankuu joogayo dee shaxaadka iyo waxaa iyo waxaas uunbuu ku noolyahay.
Hee.
Muddo haddaanu inankiis qabno, waxa awlaadana aanan isku dhalin.
Hmm.
Lacagtan wiilkaas maalinta laga soo qaadana aan xoogaa yaro farxada ka helno, inta kalena gurigayga aanay farxadi ka jirin.
Oo waay inta kale maxaa dhacay?
Dee dad waxaan nahay markii horena jacayl xidhiidho dheer aan isku soo guursano, inankaa ku xume uun aan ula sheekaystayo, markii dambena si yaroo fudud aan isku guursanayo, aan aqoon badan iyo macaarifo badan isku lahayn.
Hee. Mobile Chinese ma kuu soo iibiyey?
Cabdiqaadir oo ku yaroo niclaa buu ii soo iibiyey.
Faaduma neecle lama joogayse. Ah, gurigaas miyuu sii jiraya bay idinla tahay? Faaduma wallahi inaanay gurigaa Faaduma sii joogin. Waa gartay Faadimo. Faadimiyo neecle meel ma wada galaan.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow inankii baa soo degay. Hadday adkaanaysaa haddana.
Inankiiyoon ogeyn in lagu guursaday.
Inankii oon ogeyn in la guursaday baa soo degay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Labadiinna si isugu marantiin.
Haa, siduu u ordayey ayuu xaafadayadii tegey. Ii warrama, salaamu calaykum, fiicantiin, heblaayo ka warrama, heblaayo way fiican tahay, xanuunkiisay ka tahay, xanuunkii ka ladan tahay, alxamdulilah, ilaahay aduu shimbirkaaga soo dhigay, walaahi iminka waa biririx. De waa gabadh dhaqmaysa. Gabadh dhaqmaysadii umuu fiirsan hadalkii.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi oo meeda heblaayo? Markaasay ku yidhaahdeen gurigeedii bay joogtaa. Gurigeedii oo gurigeedu xaguu ku yaalla? Halkaasuu ku yaalaayo, kaas waa tii la guursadayoo awlaad may dhalinoo dee saaxiibkaa baa guursaday.
Ilaahay baan idinku dheeray mana calool xanuun hayn. Mise hablow habluhuun baad la qirootaan. Yaa ninkaa waxaa ku dhacay meelaan calool xanuun hayn. Haye.
Saaxiibkii waa kee? Saaxiibkay waa kee? Dee hebel baa guursaday, hebel baa guursaday oo hebel bay intaaba la degan tahayoo ay guri halkaas u degan tahay, waxa awlaada may dhalin, laakiin hadda muddo sanad iyo intaasaba hebel bay isqabaan. Sanadka intaasa hebel isqabnaa, isagaa lacagta laga soo qaaday. Lacagta gurigan lagu cuno 80% ama 75% isagaa iska leh.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Bal saaxiibkaa gabadh baad arki jirteen saaxiibadeed ninkii ka qaaday. Nin saaxiibkiina gabadhii ka qaaday. Oo weliba gabadhii keliya kama qaadin, lacagtiisiina ku biilinayay.
Wale iyo bile waxbaa soo socda sheekadan laakiin.
Lee Faadumay, waxaan sugayaa markay xaaladu saa ku jeexjeexaan. Imisaa sugay markay Faaduma xaaladu jeexjeexaan, guys? Inta sugaysa qosolka taabta. Ilaahay xaaladu ku jeexjeexaan caawa. Ciilka ihaaya. Haye.
Cabdilqaadir uu qaadan waaye. Ma aniga saaxiibkay? Haa, adiga saaxiibka. Okay, uu dhaqaaqay, wuu iska tegey. Meel maqaaxiyuu saa u fadhiistay Cabdiqaadirow. Inanku balwad muu lahayn. Jaad ma cuni jirin, sigaar ma cabbi jirin, balwad kale ma lahayn. Wuxuu tegey kabadh, wuxuu soo iibsaday dhowr marduuf oo jaada.
Waxa rag qaad ka cunayaba dumar baa waalay. Waxa rag qaadka saa u cunayaba. Haddaa aragti nin qaad cunaya, gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin khamri cabay, gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin aan labisnayn, gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin cawlan, gabadh baa waashay. Inuga dacwoonaa. Subxaan Allah. Gabdhuhu waa yaa haye. Subxaan Allah. Calool xanuun.
Dhowr marduufuu soo qaatay, halkanuu fadhiistay, jaadkii buu cunay, jaadkii buu cunay, sigaar buu soo iibsaday, sigaarkuu cabaa, jaadku cunaa, sigaarkuu cabaa, jaadku cunaa. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen markuu fadhiyey. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen markuu fadhiyey oo uu jaadun cunay.
3 Maalmood iyo 3 habeen buu qaad cunaya aanu seexan.
Aanu seexan, aanu cunto u kicin, aanu meelna aadin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadh walacdaad maqli jirteen, ninkii waa walacay.
Cabdiqaadirow
Yaa.
Hadday ad gurigayga markaa gurigayga waa loo soo sheegay, gurigaasay degan yihiin, waa loo soo sheegay. Cabdulqaadirow, waxaa noo yimi inankiiyo habeenkii saddexaad, habeenkii uu bilaabay, habeenkii ku saddex ahayd, inankiiyo garan yaroo fiina ah keliya ta xidhan.
Oo qaawan.
U qaawan.
Adkaatay.
Inankiiyo aan maryaba xidhan.
Adkaatay,
Marka isagu wuxuu ismoodaya inuu maryo xidhan yahay, laakiin shay ma xidhna.
Adkaatay Faadima Arbay. iPhone-kii uu Maraykanka la yimi. Faadima iPhone-ka. iPhone-ka armay ka xadaa Faadimo. Haye.
Inankiiyo garan yaroo fiinaa keliya ta xidhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, albaabkii buu soo garaacay. Albaabkii hadduu soo garaacay oon inankii albaabkii ka furay, mise inankii hebel ahaa. Wejigiisaan saa u eegoon saa lugihiisiiyo u eegay, wuu kabalaa yahay, kaba ma xidhna, garankaas mooye wax kale ma xidhna. Wuxuu sitaa qori findhicil oo uu ku findhicilanaya.
Inaa lilah. Haye.
Cabdulqaadir, markaas saa u arkay baan qayliyey. Uu soo galay qolkii markaa aan galay maaha, qolkii ku xigay buu galay, waa qolkii fadhiga. Fadhigii buu fadhiistay, lugihii buu isdul saartay. Lugihii buu saa isku dul saartay.
Waanu qaawan yahay.
Haa, lugihii buu saa isku dul saartay, findhicilkiisiina uu wataa. Ma hadlin, ilaa hadda ma hadlin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Raggu hadday wax jeclaadaan, si dhow wax u jeclaadaan. Halka dumarku ayna khiyaameeyaan. Yaa uga dacoonaa. Talaa talaa.
Ha ooyin walaalo, ha ooyin. Waa mid mid anaguba idinma khiyaana, idinka khiyaanada ku badane. Dabeedna waxaa dhacday, ragga iyo dumarka yaa khiyaamada ku badan?
Dumarka.
Waa 1% inan dumarka ninka khiyaameynaysa, 99-ka kale rag baana khiyaamaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir, halkaa markay marayso inankii uu halkan fadhiyaan qayrinayo, hayaay, waa waray, waa waray aan leeyahayo, xaafadii iyo inan ila joogtay iyo xaafadii iyo dad markaa cishaayi ka soo baxay oo waddada marayay iyo wixii baa soo yaaca, guriga soo galay.
Haye.
Inankii ayaa Cabdiqaadirow inamadii soo yaacay guriga yimiba keen mara keeno, macaws baan u soo tuuro, macaws odaygaygu lahaa baa lagu qabtay, macawstii baa loo xidhay.
Haye.
Jabba waa kane iyadoo macawstii loo xidhay uu halkan daaradda taagan yahay, uu leeyahay heblaayo baa halkaa waxaa ka soo galay saaxiibkiisii aniga aan isqabnay.
Yaa.
Halkaa waxaa ka soo galay saaxiibkiisii annagu aan isqabnay. Muxuu arkay? Saaxiibkiisoo gurigii dhex taagan, macawstiisiina xidhan.
Adkaatay, adkaatay. Hadday si toosa u adkaatay. Muxuu sawirtay? Yaa.
Halkaa wuxuu ka soo galay saaxiibkiisii uu iga qaaday oo gurigii dhex taagan oo heblaayale oo dhoola cadaynaya. Inankani waa inaan marqaansan oo de maskaxdiisiiba ma joogto. Iska dhoola cadaynayo, habiyood moodeen biyo lagu shubay, oo iska faraxsan, farxadina ka muuqato, macawstiisiina xidhan iyo garanfiina ah.
Waxaa u sawirmay iyadoo laga dhanaansaday. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markuu saa uga soo galay buu isagii horta feedh ku bilaabay.
Keeba laba lagu bilaabay?
Waxaa lagu bilaabay kii taagnaaye marqaansanaa.
Jacaylkaagii hore.
Haa. Feedhkii markii lagu bilaabay waa la kala qabtay.
Haye.
War ninka, war ninka waa xanuunsanaya, war ninka waa nin xanuunsanaya, war ye kaale ka dhaadhici adigu, ninkani waa nin xanuunsanaya, guriga isagoo xanuunsanayuu soo galo qaawan, kaale ka dhaadhici.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii halkiibuu ku burburay.
Hmm.
Ninkii iyo ninkii markii la kala qabtay ee ninkii la saaray baa halkan wuxuu la soo istaagay: ninkan macaawisteyda maxaa u xidhay? Sababta uu macaawisteyda ku xidhay maxay tahay?
Haye.
Garanka iyo macaawista maxaa u geliyey? Malin hurdo ka soo kacay buu ahaa. Maanta markaan sii qadeeyay duhurkii aan baxayba, waa maanta waxaad qadada iigu karinaysay lugta ugu walaaqdayba, waxbaad ogeyd, waxaad lahayd qadada hore ha u cuno, hore ha baxo. Maanta markaan baxayeyba albaabkan ka sii baxaya ma macasalaama waxaad ii sii lahayd, waxaad ogeyd, waxbaad ogeyd oo isagaa kuu soo socday. Halkan wuxuu u yimi adigu kuu yimi. Markii hore xidhiidh idinka dhexeeyey, waad istaqaaneen. Wuxuu noqday khakhaayirkii adduunka iyo shakiga: war ninkuu qaawina, war albaabkuu ka soo galay, war.
Haye.
Waxay gaadhay Cabdiqaadir oo inuu isku dayo gacan, deetana warqadiiba halkii ku dhacday, dalqadii.
Lagu fur.
Ay fur.
Maasha Allah. Maca sonkor imisaa ku farxday? Weligay waa furiinkii koowaad aan ku farxna maya mise kii saddexaad talo? Ku soco, xaqii baa dilaacay.
Cabdiqaadirow ninkiina iska bax. Wuxuu qaatay markaa baaskoolad buu qaatay, kii aniga i furay weye. Baaskoolad buu qaatay, wuxuu baadi doonayaa ninkii. Hadda waa saaxiibkiisi isagoo iga qaaday oo wuxuu aaminsan yahay saaxiibkii inuu guriga u soo dabamaray.
Ma isagii baa baaskoolad qaatayba?
Haa. Naagtiina furay, ninkana waan dilaya.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Cabdiqaadir waa la dhex galay inankii, habeenkiiba la kaxee, la garay inuu qaadiro yahay. Intaasoo habeen buu soo jeeday, la seexi inankanuu raadinayo. Adduunkanba war uma hayo, isagoo qaawan guriga yimi war uma hayo, in la feedhay war uma hayo, daan baa kuusan, in waxa weeyaan gurigaygii dumay oo ninkii saaxiibkii aan kala tagna war uma hayo. Waa la seexiyey.
Haye.
Habeen iyo maalin buu jiifay.
Haye.
Cabdiqaadirow la ogaa in ninkan baaskuulasituu ninkii raadinayo oo wiilkiibaa magaalada laga saaray. Wiilkii haddii magaalada laga saaro magaalo kale la geeyay, waxaa looga sheekeeyey wixii dhacay, inuu guriga sidaa ku tegey, gurigii isaga aawadii u burburay, ninkii saaxiibkii raadinayo, xaaladdu halkaa marayso.
Haye.
Wuxuu wadankii markii aanu isbaranaynay uu joogay.
Codkaa kaa naaqusmay.
Aade kool bay soo galay, midaa koolka lagugu dhufay. Waxa dhacday markaa koolka waa taleefanka.
Ama kolba soo galay. Caadi waay, caadi waay, Faadma, caadi waay.
Waxaa dhacday waxaa dhacday Soomaaligii wuxuu wada noqday margi.
Caadi waay. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii wuxuu ku laabtay wadankii Afrika ee markuu iga keenayay dhakhtarkii geenayay cilaajinayay wadankii ahaa.
Haye.
Idinku dhafay tiiba adkaata ayuu ku laabtay. Markuu wadankii ku laabtay baa waxa dhacday uu ila soo hadlay, taleefankaygii buu soo raadiyey, uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: horta anugu maan jeclay in gurigaagu kaa dumo.
Haye.
Lambarka labaad si imaad gelinoo si xun baad ii gasho, saaxiibkay oo aniga garabkaygii midig ahaa Ayaad guursatay oon anigu kuu soo dirsaday suu adiga iyo aniga inoo dhexdhexaadiyo.
Haye.
Anigu waxaan ahaa qofkii ku daaweeyey ee caafimaadkaaga ka fikirayay. Adigu laakiin waxaad ugu tala gashay halkii aad adigu taagnayd inaan anigu istaago caafimaadkayga aad burburiso.
Haye.
Hadda waan ka xumahay gurigaaga inuu kaa burburay. Waan marqaansanaayo anigoo caadiga maskaxdayda qaba kuumaan imaadeen oo gurigaaga maan imaadeen. Intaad cidda baxayso ninkaas hadduu wax ku siinayana uu ku siinaya, haddii kalena anu markasta sidii aan shalay kuu garab taagnaa ayaan kuu garab taagana. Wax kastaad iiga baahatana ila soo hadal. Waxaadna ogaataa inaan weli sidii shalay aan kuu jeclaa aan kuu jeclahay.
Waa wareey. Jacaylku ha waaro. Waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. Jacaylku ha waaro. Samuurada waxaa ka dhigtaan jacaylku ha waaro iyo loof. Ma royal baa dhalay mise waaba royal? Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Thank you. Qofka subscribe-ka noo saaray.
Qofka subscribe-ka saare aad u mahadsan tahay, ma arkin anige. Waxaa saartay Starlin Makeup, gabadha ugu qurux badan magaalada. Thank you abba. Hey.
Cabdiqaadirow, inankii taleefonkiibu iska dhigay. Anigu anigii baaba isku buuqsanoo dee gabadh la eedeeyey oo waxaan jirin lagu eedeeyey oo haddana la furay oo intaasoo dhibaato hore ku soo dhacday, intaasoo damage iskaga daba tageeno, anigii baaba isku buuqsan.
Hey.
2 bilood markaan gurigii joogo ayaa markaa inanta marka la furo kolley bileen bay sii diyaarsataa: xaggaad tegi, maxaad qaban, maxaad samayn, ciddadu markay kugu dhammaato ma sheekaad bilaabi, ma guur baad bilaabi, ma wuxuun baleen baa sii dejisataa. Baleenkaygii lambar kow shaashadda waxay soo qabatay saaxiibkiis ahaana egaskaygii kana ila soo hadlay ee from America inaan la sheekaysto oo aan ku noqdo oon xaal mariyo oon guursado.
Hey. Yeah.
Markay ciddadu ii dhammaato plan B.
Maxaa tihi?
Inanta marka la furo ee ciddada ay ka baxayso baleenay sii diyaarsataa: plan A, plan B, plan C, inay shaqaysato, inay sheekayso, inay nin guursato, inay keedii ku noqoto, inay baleenaa u dejisan. Baleenkaygii koowaad waxa soo galay inankan igu yiri: "Aniga albaabkaygu wuu kuu furan yahay, markii horena waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, ee xilli kastaad anytime aad waqti aad ii soo baahato garabkaagaan taaganahay, welina sidii baan kuu jeclahay."
Laakiin waa kuri. Maxaan kaa maxaan kaa weydiinayaa abadi, maxaan kaa weydiinayaa?
Haa, waan ku riyoon jiray laakiin hadda kuma riyoodo.
Hey.
Hadda kuma riyoodo laakiin waan ku riyoon jiray. Cabdiqaadirow, markaan 2 bilood iyo adigu dhowr iyo toban casho suuraysaba meher iima kaa hayna, maxaad igu laaban?
Hey.
Banaanka albaabka ku qulqul, mar dambena taleefankayga ha soo wac.
Hey.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysoon xoogaa meeshii joogno oo ay ciddadii dhammaatay oo 2 bilood ku darsantay ayaan inankii raadiyey oon la hadlay.
Hey.
Addis Ababuu joogaayo inankii jaadkii barayo sidii buu jaadkii ugu fadhiistay.
Adkaatay. Hey.
Wadankiina wakaa iga soo baxsaday. Wadankiibaa iga soo baxsaday. Sorry, waxba maydan maqal.
Hadda adkaanaysaaba.
Halka haa.
Isug wallaahi oo bilaa oo talaa caadan u fadhiisanaya. Jabkaagaan sugaaye miyaan ku soco. Jabkaagaan sugaya caaw dhane.
Cabdiqaadirow, inankii ayaan la hadlay, waxaan ku uri: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, ii war hebel?" "Waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Caawa soo dheeraatay." Caawa waan soo dheeraadayo, adigaan rabay inaan ku soo wacan ku salaamo, soo ma fiicnid? "Alxamdulilah, waan fiicana, maasha Allah." Xagaa joogtaa? Halkaagii baan joogaa. Halkaagii baan joogtaa? Haa, miyaadan laabanayn? May, weli maan laaban, laakiin insha Allah waan ku rajo weyna inaan laabto. Inankii xoogaa la hadlay, laakiin waan ku dhici waayey inaan ku idhaahdo raalli ahow, aan isku noqono, noloshaan soo celino, halkii aan ka bilowno, waan khaldamay.
Hey.
Waan ku dhici waayey.
Adkaata.
Taleefankii baan dhigo. Maalintii ku xigtay baan sidii oo kale in yar la sheekaystay, haddana waan dhigay. Maalintii ku saddex ahaydo, maalintii ku afar ahaydo, in yaroo kaftan aan u dhexgelgeliyo, maalintii ku shan ahaydo, xoogaa inankii markaan sheekaysanayno
Hey.
ayaan habeenkii dambe keliyo iyo xiniyo iska baadho. Waxaan ku uri: "Walaal, dhegeyso."
Maxaa iska baadhay?
Anigu xanuun keliyo iyo xiniyo baan iska baadhay.
Ama xiniyadeeda tahay?
Haa, xiniyaan yeeshay.
Ah.
Isug Faadimo, khasaaradda maryaha ku oranayaa.
Khasaarada maryaha ku guranaya.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa imise kiilo khasaarada maryaha ku guranayso? Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii waxaan ku yidhi walaal dhegeyso, aniga xanuunkii baa igu kaa diray. Xanuunkii hadduu igu kaa dirayna may ahayn saa kuu galo. Sorry, horta waan ka xumahay. Meesha cilaajka markaad i geysay xanuunka qofkii koowaad uu inacsiiyey baad ahayd. Qofku markuu xanuunsanayana ma iska normaala, qofka la tacaalaya waa qofka ugu horreeya uu naco, ama qof waalan ha ahaado ama qof buka ha ahaado.
Haya. Adkaat wallaahi billaah. Haya.
Ama qof waalan ha ahaado ama qof buka ha ahaado, qofka ugu horreeya uu naca waa qofka la tacaalaya. Marka xanuunkii baa walaal igu kaa diray, abaal baad ii gashay, waad i daweysay, garabkaygaad soo istaagtay, abaalkaaga inaan adiga saa kuu galamay ahayn. Laakiin way ii noqotay. Waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso. Haddii aad cafis ii fidisana waxaan rabaa inaad i guursato. Weliba anigoon shuruud kugu xidhayn, meher adag kugu xidhayn, aroos kugu xidhayn, kaxayn kugu xidhayn, waxba kugu xidhayn.
Adkaat. Faadimo, laakiin sidii Maraykanka joogay Maraykankaa soo celiyey.
Maraykanka isagaa reer Maraykan ahaa. Anigu Afrikaan joogay markuu iigu imaanay.
Anina Maraykan tagtaa moodiyey.
May, isagaa reer Amerika ah, isagaa reer Amerika ahaa oo i guursaday.
Laakiin Maraykan aan kusoo dhaweynay.
Markuu rabay inuu Amerika ii kaxeeyana waa kan ila tacaalay i daweynayay.
Aniga waxaan moodayay inaad lahayd America, sani kusoo dhaweynay Faadimo.
Nin reer Amerika baan bartay, reer Amerika soo dhaweeya baan idhi anagoo iyo xaaskaygii wata.
Haya. Haa, okay.
Haa.
Aniga inaad tagtaa moodayay. Ku soco.
May, maan tegay, yaa igeynay soniga nin kale isku qaaday. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inankaasi ma iga aqbalayaa ba idinla tahay?
Ninkaa ma ku laaban laydeen ba ka horeysa? Ma ku laaban leedahay hablow ninkaad xumayso shalay? Wanaag ma ka sugaysaa? Ninkii shalay adiga xumaystay wanaag ma ka sugaysaan? Yaa! Wanaag baan ka sugayo oohinta, wanaag kama sugayo qosolka. Weligaa qof haddaad xumayso ama uu ku xumeeyo laguma laabto. Waa qaacidada nolosha 100%. 1% baa hagaaga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi waayahay, hadaad khaladkaaga garatay, khaladkuna uu dhacaa, muxuu dhacayna lama dhehe, maxaan ku saxnaa baa la dhahaa. Maadaama aad adigu khaladkaaga ka soo laabatay waan ku ogolahay.
Runtiis.
Inankii la sheekaystay, inankii la sheekaystay, inankii xaggiisaa lay jiidanaya. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaan imaado waddankaad joogto, hal mar inaan ku arkaan rabaa.
Waxba kuma jirin. Haya.
Cabdiqaadir waan imi wadankii uu joogay baan imi. Wadankii uu joogay markaan imi oon xoogaa la joogo ayaa waxaa dhacday waxaan ku heshiinay guurkii markaa.
Haya. Haya.
Waan isguursanay.
Haya.
Guri buu iisoo kareeyey guryaha goglan ah. Cabdiqaadir oo meherkii markuu dhacay wuxuu yiri boorsadaada soo qaado. Boorsadeedii baan soo qaatay. Gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi oo aanu gurigii joogno oonu xoogaa wada joogno, Cabdiqaadirow, horta wax taleefana igama soo waco.
Yaa!
Wax taleefana igama soo waco.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Yaa! Lagugamaba soo wacayaba telefoonka.
Cabdiqaadir igama soo waco. Jaadkuu soo qaataa, guriguu soo fadhiistaa, agteyda soo fadhiisuu dhahaa, timahaygaasuu ku ciyaaraa, halkaasuu cabaar iska fadhiyaa. Muddo markuu halkaa fadhiyo ayuu wuxuu sameeyaa iska seexda hadhow. Ama anaa luloodo iska seexda.
Adoo isla adna telefoonka jaajarka gasho.
Haa, Cabdiqaadir oo mararka qaar wuxuu dhahaa halkan soo fadhiiso waan qayilayaaye yar socsoco oo maxaa dadkii daadiyey shaashada garaaca bilis.
Dadkii waa daadiyay. Shaashadii waa daadisay dadka garaaca guys hal mar. Anaa ku yidhi caawa ha nastaane. Hal mar ku yar nasta bar. Haya.
Cabdiqaadir mararka qaar wuxuu igu yidhaahdaa ii socsoco, horteeda soco, halkaas mar gidaarka gaadh, haddana soo noqo, gidaarkaa kale gaadh, haddana saa u sii soco, gidaarkaa gaadh, in indhaha uun inaan marba hormarmaro uun buu ku haystaa.
Yaa!
Mararka qaar wuxuu dhahaa Hees intuu shido halkan heestaas muusika la ciyaar, qoobka ciyaar samee.
Waa wareey.
Habeen waa habeenka socsocodka inaan hortiisa marmaro. Habeen waa habeenka qoobka ciyaarka inaan u qoobka. Anigu waxaan rabaa markaa wax kasta oo uu raalli ku noqonayo inaan sameeyo.
Hayaa, sidii maska isku kay marmar igu celi waxaan saluugay marsa sheekada.
Haa.
Hey.
Cabdiqaadir, waxay halkaa socoto oy sidaa socotaba markaan ninkii 3 bilood gurigii wada deganahay.
Niik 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 niik.
Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Hooyadaa Soomaaliyay ka tahay ma aqaanina aanan is odhan. Ayaa waxa dhacday habeenkii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: si fiican caawa marti bay soo raacisay, si fiican guriga noogu sii gogoliyaa, caawa keligay guriga ma fadhiisanaya.
Hey.
Cabdilqaadir, waxaa la socotay ina yaroo jajabanahoo dhex yaroo dhuubanoo marduufku wato marduufkiisii wadata.
Yaa.
Ina yaroo jajabanoo dhuubanoo dhex yaroo marduufkan u wato marduufkiisii wadataa la socota.
Adkaatay. Adkaatay, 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 adkaatay. Ka warama hablow. Ninkaagiyo gabadhi la socoto dhex yar. Allah, oo inantaa Faadimo soo qoslayso weeg. Yaa. Dhexdaasaa wato qaadkeeda wadata. Sigaar kala kala shidanayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Macaan badanaa bay dhahaan qaar. Ku soco.
Soo fadhiisa halkan buu ku yidhi, halkii agteediiba fadhiista halkan buu ku yidhi. Maryay xidhnayd horta cabaayad iyo maryihii cabaayadii bay iska saartayoo maro yaroo gaabanoo intan yara sarena fiina ka ahoo bay isku reebtayoo halkana fadhiisatayoo isagiina macaawis iyo garan buu soo qaato halkan uu fadhiistayo, dharkiiba halkan la sudhayo, halkan aa wada fadhiisto. Meeda hiblaayo, shaah noo soo kari, shaahii uu dhammaaday, shaahan soo kariya. Meeda hiblaayo, biyo noo keen. Meeda hiblaayo, spray nooga saar talaagada. Meeda hiblaayo unba.
Marka adiga dhiig iyo uustoon markaa ma lihid qiyaastii.
Waxaan is leeyahay markaa gabadha tani waan dareemayaa inay khalad tahay inay cabaayadeedii iska saarto, dee haba la qayisho, qofuu la qayili karaya, asxaab uu yeelan karaya, laakiin inay cabaayadii, thank you.
This is my tiyo.
Sorry, subscribe.
Shoondhadeedi weeye. Shoondhe, baryaha xagga ka dhacay mawgi. Isoo qabo. Hee.
Waan markaa waxaan leeyahay waan arkaa inay khalad tahay in ay cabaayadda iska saarto inantu oo nin ajaanib dee iyadoo la joogta, laakiin waxaan is leeyahay waa saaxiibadiis.
Haye, armu qabaaba.
Waa saaxiibadii baan is leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir, anu gacan yaraan ahay markaa. Soo qabo kan keen, soo qabo kan kale keen, soo qabo sharaabka halkaa ka soo saar, soo qabo shaahii baa naga go'ay.
Haye.
Halkii baan sidii u soo fadhiyaayo Cabdiqaadir oo markaan seexdo aan saa u seexdo indhaha saa isugu qabtaba uu ii yeedhaya: heblaayo. Markaa ku dhahda hee, shaahii baa naga go'ay, kaali shaah noo soo kari, shaahan u soo kariya.
Hablo, ma soo karin laydeen shaaxa ninkaaga gabadh la fadhiya oo la qaylaya?
Garaabadan
Ma u soo karin laydeen? Waryaa shaw waxaad noqoteen. Yaa, waa u soo karin lahaa waa oohinta weligii uma kariya waa qosolka. Ku soco.
Markaan u soo kaco shaaha noo soo kariya, aan shaaha u soo kariyo ayuu wuxuu sameeyaa: Cabdilqaadirow, jaadka naga ururi, balwe bahalkan garaabadan horteeda ka ururi, indhahayga wax qurux badan maahay, wax fool xuma rabna inay arkaan.
Ma garaabada ka horguraysaa?
Garaabadii oo saa u daadiyeen, oo saa u daadiyeen hortooda saa u daadiyeen baan ururiyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waan noqdaa sariirtaan tagaa xoogaa, markaan jiifo dhaha heblaayoy, markaasaan soo ordaa hee xabad dhuxula noo soo shido, kaale uunsi noo shid, horteeda noo soo dhig.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Uunsigii baanu soo shidaa. Cabdiqaadir wuxuu baxaa, waxay baxdaa gabadha soo dhawaadka, isagaa kaxeeya, tagsi buu ugu yeedhaa, banaanku saaraa, tagsi buu ugu yeedhaa, way baxdaa.
Faadimo, intii qolka ku jiraa marna ma maqashaa?
May, Cabdiqaadir, wax cajiin la garaacaya ma maqlo, qooshba ma garaacano oo roodhi baa lagu quraacdaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday halkaa markay maraysa waxaa dhacday muddo ay meeshii sidii inantii u keensanayay oo halkaa inanuun ay tahay Laakiin markaa wax islowkiisa iyo wax dee aan jirin. Laakiin intaa dee xamaalada xidhana gaabane halkaa ku qaylaysee, marba timaha ku hor feedhanaysee, marba cadarka hortiisa isugu shubaysee, aniguna aan shaaha keenayo. Maalinta ay gabadhaasi maqan tahayna waxaa laygu dhahaa maanta waa qoobka ciyaarkii, muusiga shid, ku ciyaar. Halkaas soco, halkaas sii soco, halkaas soo soco, halkaas sii soco, agteeda soo fadhiiso.
Haye.
Maalintay maqan tahay saa laygu dhaho. Ayaa maalintii dambe waxaa timi tii yareed lama keenin islaan.
Yaa.
Islaan tan markaa waxay ahayd inan yaroo markaa qiyaastii hadda baratay oo carcarteeda qabtay ahayd. Islaan baa maalintii dambe soo raacday, ku lafa jabsatayoo ilkuhu madoobaadeenoo dee reer ah egas dee axyaa wadan, axyaa wadan ah.
Adkaatay samuuradda, adkaatay un ka dhiga. Islaan ilkaha hore la isay u qiimaysay. Yaa oo ka tuuraysaa. Aan koo la'aan baxayn. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadirow, haddii islaantii timiyo uu shaah noo soo kari, uunsiga noo soo shid, halkan noo soo dhig, sharaab noo soo shib, noo soo bahalkiye, bac bay ku wadatay badeecada u soo shid. Oo wixii halkan anuu shaqaale meeshii ka ahayo, wixii u soo shidayo, wixii u soo dhigay, halkii u soo dhigay. Anigu ma idhaahdo waxaan adigu wadaa waa khalad, anigu ma idhaahdo. Waxay sii socotaa Cabdiqaadir oo 6 bilood welina taleefanka igama soo waco. Guriga hadduu ka baxo halow ima soo dhaho. Waad garan.
Marka adu maxaad u soo doonatay? Adu markaa ma booyeysaa tahay?
Waxaan doonayaa inaan qalbigiisa soo jiito, jacaylkiisa Cabdulqaadir oo waxaan ku ahay bash saa dhiiggayga haddii loo saro oo uu dhulka saa ugu daato magaciisuu qoraya.
Markaa guriga maxaad u soo doonatay? Yaa.
Saa haddii gacanteeda loo saro oo dhiiggaygu dhulka saa ugu daato magaciisuu qoraya.
Royal.
Buu qoraya.
Waa wareey. Faaduma soo dhow walaalo. Long time, yeah. Subscribe kunuu kaa dhacay lagugu dhufay. Ku soco.
Lama idhaahdo waa maxay waxaan adigu samaynaysa. Waan arkaa inay khalad tahay, waan arkaa inuu igubayo, waan dhibsanayaa, laakiin kuma idhaahdo. Saa markaan indhaha isku geliyo ayuu wuxuu idhaahdaa heblaayoy. Markaasaan ku dhahaa hee walaal. Markaasuu dhahaa kaalay waxa noo soo samee, kaalay waxa noo soo kari, kaalay saan soo dhe, kaalaydaas.
Haya. Adkaatay wallah.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow oo islaantii markaa waxay bilowday inay u dhawaato, inay timihiisa ku ciyaarto, inay tahdo wow timo badan baad leedahay hebele. Anigoo ag fadhiya waxay bilowday inay markay la hadlayso ay intay qosasho halkaa gacanta garabkiisa dhar baa xagga ka siiso dhag. Waxay bilowday tii yarada iyadu way iskala qayri jirtay be islaantii waxay bilowday islaantii kadarow.
Haya. Haya.
Islaantii markay xoogaa aan arkay inay sii fogaanayso, islaantii wax sii wado, islaantii wax walaaqayso baan habeenkii dambe markay islaantii baxday waan sugay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, 6 bilood baan hadda kula joogay. Waan isguursanay. Qofka biniaadamka qofka ama uu dilaa ama uu nooleeya.
Haya.
Waan ogahay inaan ku dhaawacay oo waan dhibaato kuu geeyey hadda, laakiin waan ku jeclaaday.
Jacayl ban da'ay.
Adaa jacayl, haa, hadaa jacaylkayga ka faa'iidaysan.
Markaa Faaduma waa dubaaxinaysaa qiyaastii.
Haa, haa, hadaa jacaylkayga ka faa'iidaysanayso oo doonayso aniga inaad i dhibaatayso, marba gabadh igu bahdisho, gurigayga keento aan u soo shaqeeyo, waan ku qanacsanahay inaan saa u soo shaqeeyo oon u soo shaqeeyo. Laakiin hal asxaana ii samee: markaan seexdo hay odhanaa khayrkaaya u soo kac, kaale uunsi u soo shid, kaale lugaheeda agteeda uunsi soo dhig, garaabada naga uruuri, badeecadda biyihii baa ka dhammaaday, kaale badeecadda biyaha ugu soo shub, hay odhan bilis.
Haya.
Cabdulqaadir uu anaaba hadlay saa intii lay eegay oo lay dhaafay ayaa layska soo cadayday, suuliga la galo layska soo cadaydo layska jiibsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablo ninkaa ma la sii joogi leydin waaye ilaa wax kasta waa samayseen. Ma la sii joogi leydin laydinku dhufay. Haye. Haa kulaha.
Cabdiqaadirow way
Subxaan Allah, qaar baa haa soo qoraya. Waa wareey.
way
Waan la joogi lahaa oo inta weligii lama joogin qosolka. Ku soco.
Way sii badatay Cabdiqaadirow. Maalinba tu kaladhaa lay keenaa, maalinba tu nooca baa lay keenaa, maalinba mid nooca baa lay keenaa, maalinba mid nooca baa lay keenaa, maalinba mid si u labisan, maalinba mid qarashkii hore qarash ka badan, hawshii hore hawl ka badan wadataa lay keenaa. Noloshu waxay isdaba socotay oo ay jiitantay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markay sanad iyo 4 bilood marayso, anagu laba qof oo walaalo gurigooda deganaan nahay oo aan shaqaale guriga u jooga ahay,
Mm. Mm.
ayaa maalintii dambe boorsadeydii xidhxidhay. Boorsadeydii markaan xidhxidhay, markuu tegey ee uu jaadka doontay aan boorsadeydii xidhxidhay, waxaan sameeyey aayar baan iska baxay.
Haye.
Hable markaa aan aqaanay gurigoodii baan tegey. Hablihii markaan gurigoodii tegey oo aan hablihii la joogo, habeenkii yimi gurigii iga waa iska qayil iska seexay, subaxii seexay. Habeenkii labaad markuu soo kacay wuu soo raadiyey, taleefonkii iga soo wacay.
Haye.
Taleefonkii markuu iga soo wacay kamaan qaban, wuu igu soo celiyey, kamaan qaban. Hablaha markaa aan u tegey inan ka miduu soo wacay, maaragteen? Haa, waan aragnay, gurigay joogtaa. Taleefonka iigu dhiiba, taleefonkii baa ii dhiibtay.
Haye.
Maxaa kugu dhacid gurigaaga uga tagtay? Ma guri baan lahaa walaal?
Mm.
Shaqaalaan ahaa, sanad intaasaan kuu shaqaynayay. Lacagtii aan kuugu shaqaynayay, mushaharkii aan kuugu shaqaynayna waad i diiday inaad i siisid. Marka waxaan rabaa inaan magaalada ka shaqaysto oo shaqo aan mushahar ka qaadanayo aan raadsado.
Haye.
Adiguna haddaad u baahan tahay hablaha kuu yimaada ee saaxiibadaada wanwanaagsan kuu yimaada, shaqaale u dirso, iyagaa kuu keenaya shaqaale guriga kaaga shaqeeya.
Ware Fariid baad noqotay markane. Haye.
Cabdiqaadir, oo taleefonkii baan ku dhigay. Taleefonkii markaan ku dhigay, inantii waxaan ku iri hadduu ku soo waco, hadduu ku soo waco ha igu dhiibin taleefonka, maxaana ka qaban.
Mm. Haye.
Waayahay bay tiri. Xoogaa markaa joogay taa gabadhii soo waco, anigii soo waco, gabadhii soo waco, anigii soo waco, maalintii dambe gurigii buu yimi.
Haye.
Gurigii markuu yimi waxaan ku iri intaasoo dhan baa kuu sabreeyey, intaa waxaan wanaagga u sameynayay adigaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Intaa waxaan kuugu dulqaadanayay adigaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Waxaad igu tiri qoobka ciyaar samee, waxaad igu tiri horteeda marmar, waxaad igu tiri dumar u soo shaqee, wax kasta waad igu tiri.
Mhm.
Wax kastoo aanay qof u dulqaadan karin baan kuugu dulqaatay. Waxaan islahaa adaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Inay sii badato mooye ma sii yaraanayso. Marka intaa ka badan ma sii wadi karayo. Adiguna waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan qof kastaaba dhinaciisa ha u noolaa.
Haye.
Cabdiqaadir uu iga tegey. Markuu iga tegey marka anugu qalbigayga waan ka saaray bes. Markaa qalbigayga haa, qalbigaygu markaa wuu ka jeestay.
Gabadh adag baa iska dhigtay. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii habeen kasta waa kan guriga imaanaya. Habeen kasta wuxuu wadaa casho, ma cashayseen? Hoo, cashadan cashee. Gurigii buu imanaya. Hablaha gurigoodii buu wuxuu leeyahay ii gogol inaan soo fadhiistaan rabaa, heblaayaan la hadlay. Habeen kasta wuxuu wadaa ubax maslaxaada.
Mm.
Habeen kasta wuxuu wadaa casho safaariya.
Haye.
Habeen kasta wuxuu wadaa maslaxaad gooni ah.
Mm.
Waan khaldamay. Waan kugu tijaabinayay dulqaadkaaga. Ee, waxaan islahaa bal inay xumaantii ku jirto, inay xumaantii ka baxday.
Haye. Mm.
Waxaan doonayaa inaad gurigii ku soo noqoto. Bal waddan waa joojinayaa.
Haye. Haye.
Ma ka aqbali lahaydeen hablo? Ma u malaynaysaan inay runtii tahay?
De habluhu de waa aqbalayaan eh. De habluhu waa wax ka wanaagsan ma jirta mararka qaar, ma ogtahay? Way aqbalayaan. Waa hablo wanaagsan. Haa bay soo wada qorayaan. Dhammaantood haa, haa, waa runtiisa ku noqo. Haa, Mona Lisa aad haa. Ku laabo waa oohinta, ha ku laabo, kuma laabteen waa qosolka. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday waxaan is iri alla waa runtiisa, wuu isa soo waansaday. Oo dhibaatadii hore aad ku samaysay maadaama uu ogaa, wuxuu is leeyahay dhibaatada dareensii.
Mm.
Markaa maslaxaadii waan ka aqbalay. Ubaxii waan ka aqbalay. Maslaxaadii waan ka aqbalay. Waan raacay.
Ma aqbashay Faadimo?
Waa ninkaygii.
Waa wareey. Fariid samuurada ka dhiga. Ka dhiga Fariid. La idinku dhufeeye. Waa ninkeedii. Xaggaad u kala reebaysaa? Usii daaya uu qabaaye. Usii daaya. War usii daaya la idinku dhufeeye. Waa ninkeedii. Xagga uga reebaysaan?
Haa.
Xaggaas ninka kale ku haysataa la idinku dhufeeye. Fariid samuurada ka dhiga. Faadma inay ku weydaartaan bay rabaan mogtaa.
Aad oo weyn. Waa wada xaasidiin.
Haye.
Waan ku laabtay, Cabdiqaadir, oo markaan ku laabtay ee aan gurigii tegey, gurigii baan ka guurnay, guri kaleoo koonaa baan u guurnay. Cabdiqaadir, oo gurigii markaan u guurnay oon xoogaa gurigii joogno, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Adkaatayey, hadday xumaatay. Kuwii baa saxsanaa miyaa? Kuwii diidayaa saxsanaa miyaa? Talow adkaatay samuurada ka dhiga. Acuuduka billah. Faadima, maxaa dhacay?
Cabdiqaadirow, waxaa jira ula dhaadheer oo dadkan Itoobiyaanku ay qaataan oo ayna marna ay ku xaragoodaan, hadday isdilayaanna ay isla dhacaan. Ulihiyo laba xaba ah ayuu soo qaatay.
Yaa.
Ula dhaadheer oo koley dadka joogaa.